Xorriyat lqowl ma aha ambiyada oo lagu cayaaro ama lagu jeesjeeso. Laa Muxamed walaa Ciise walaa Muuse walaa nebi kale. Sharaftida bini aadamkana kuma jirto dadka mudan maamuuska in la ceebeeyo iyadoon wax lagu ceebeynayo saxi aanay jirin. Nebi Maxamed Ilaahay markuu sifeynayay wuxuu ku sifeeyey Muxamadun rasuulullah. Dacaayadooda tilmaamayaan inuu irhaabi yahay. Fi taariikhina waxaa la hayaa Nebi Maxamed inaanu weligii naftiisa u aargoosanin oo aya ka aargoosanin kuwii isku dayayey inay dilaan. Axaadiista nebigu waxay tilmaamaysaa ama siiradiisu waxay tilmaamaysaa in la isku dayay intaasoo jeer in la dilo. Qur-aanka iyo xadiisku waxay tilmaamayaan Nebi Maxamed iyo qiimuhu Ilaahay agtiisa ka leeyahay iyo Ilaahay siduu u doortay iyo inuu yahay ambiyada hormoodkoodii aakhiriya adduunba, fadligaasina uu leeyahay. Aqoon-yahanka dunida ee wax qoray ama tilmaamay criteria bini aadamka lagu kala sooci karo marka taariikhda basharka oo dhan laga warramayo, taariikhdii bini aadamkee soo jireenka oo dhan marka laga warramayo, dadkii wax qiimeeyey cid Nebi Maxamed ka tagtay ma jirto. In badan oo ka midina waxay ku tilmaamayaan inuu yahay rajulul insaaniya, bini aadamka qofkiisii. Maanta markaa jaraa'idka comediga qora iyo jees-jeeska, jariidadani horta waa jaraa'idka dhanxiirka qora, maaha jariidad macno leh. Yacni waxay u samaysantahay inay dhanxiirka qorto. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhanxiirka lagu qoraa Faransiiska isagay ceeb ku tahay, isagoo qaanuunna ka dhigtay. Wuxuu leeyahay Faransiisku qaanuun la yidhahdo qaanuunu Jiso. Jiso waa qaanuun philosopheriska iyo taariikhyahanada lagu maxkamadeeyey rag badan oo ka mid ah. Qaanuunkaasi wuxuu sheegayaa haddaad maxraqat alyahuud wax ka sheegto, Hitler dilkii uu sameeyey iyo dadkii uu laayey ee Yuhuudda ahaa, haddaad tidhaahdo tiradu intaa way ka yaray. Matalan taarikhyahanada qaar baa waxay leeyihiin Yuhuuddii intii Jarmalku xukumayay ku noolaydba 6 milyan may ahayn, saa daraaddeed see bay u dhici kartaa inuu 6 milyan gubay? Layskuma hayo inuu Yuhuud badan gubay, laakiin waa dood taarikhyahanada qaar ka mid ay tilmaamayaan oo leeyihiin meeshaba 6 milyan ma deganayne, 6 milyan see loo gubay? Ama 6 milyan ha gaadhaan ama ha ka bataan dadkii la gubay. Inaad Yuhuud wax ka sheegto tidhaahdo tiradiinu intaa ma ahayn, Faransiiska waa xadhig. Taariikhya waa qoraa waaweyn oo la yaqaano macruufana lagu maxkamadeeyey. Matalan waxaa ka mid ah filosofkoodii Roger Garaudy la odhan jiray, markii dambe islaamay. Roger Garaudy buug buu qoray la yidhaahdo Malaf Israa'iil. Buugga taariikhaha wax ka miduu ka doodaya, laakiin waa la maxkamadeeyey. Dabeetana looyarkoodii, looyarkii u hadlayay baa wuxuu leeyahay maxkamadda, wuxuu leeyahay qaanuunka France waxa ceeba buu leeyahay, Rabbigii cirka iyo dhulka abuurtay haddaan dafiro ama wax ka sheego qaanuunku wuu oggolaanaya, dad la gubay haddii wax laga sheegana qaanuunku wuu ku xidhaya. War waa ceeb buu tilmaamaya. Waa nin looyara. In maxraqada wax laga sheegaana waa ceeb. Anigu idinma lihi maxraqada Yuhuud waxa laga sheego, ma ihi dadka jecel bini aadam la dulmiyey in la maago, walow Yuhuud laga yaabo inaanu kala ra'yi nahay ama Yuhuud aan u arkaya inay iyadu maanta wax dulminayso o wax gubayso, haddana ka muslim ahaan Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa maxay? Walaa yajrimanakum shanaanu qawmin calaa anlaa tacdiluu. Cadho aad duul u qabtaan iyo cadaaladayda dhaafinin baa Ilaahay leeyahy. Hitler inuu dhaalim ahaa nimankan gubay muran kuma jiro, kama murmayno, laakiin waxaan tilmaamaynaa waxa weeyaan in la yidhaahdo xorriyatul qowlka France ka jira ma ogola in mas'aladaa laga hadlo. Amaa Nebi Maxamed ku cayaayarkiisa intuu Hollandse soo taago madaxweynaha Faransiisku inuu yidhaahdo xuquuqdayadaa meel lagaga xadgudbay, xuquuqul qowlka, xorriyatul qowlka meel lagaga xadgudbay, waa kalaam aan waxba ka jirin. Faransiisku ha qaato, waxba kama jiraan. Xorriyatul qowl ma aha ambiyada oo lagu cayaaro ama lagu jeesjeeso. Laa Muxamed walaa Ciise walaa Muuse walaa nebi kale. Sharaftida bini aadamkana kuma jirto dadka mudan maamuuska.
In la ceebeeyo iyadoon wax lagu ceebeynayo saxi aanay jirin. Qofka raba se inuu wax sheego, waxaan ogollay qadiyad cilmiya inuu ka hadlo. Taariikhdii Nebi Maxamed waa qorantay. Si dood cad hadal oo sheeg ceebta aad aragto, taa kama murmayno. Qof kale waxbaan naqdinayaa oo si cilmiya baan waxu naqdinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya kuwii ilaahyada kala caabuday, "Qul haatuu burhaanakum" baa Ilaahay yidhi. In cid kale la caabudo, "Haatuu burhaanakum", burhaantiina keena baa Ilaahay ku yidhi. Daliilkaaga keenso. Ilaahay in cid lala caabudaa Ilaahay yidhi daliil keena. Idan Nebi Maxamed haddaad rabtaan gaalo inaad wax sheegtaan, daliil kale baynu leenahay. Si logic oo cilmiyaha looga hadlo. Ama jaraa'idka caytama in lagu qoro ummad bilyan iyo badh maraysa ama 2 bilyan ku dhodhow tiradooda muqadasaadkooda in lagu qoraa, Faransiiska isagay wax u dhimaysaa. Cidda mas'aladaasi isle waa xorriyatulqowl la ilaalinaysaana waa beentood. Xorriyatulqowl maaha ee waxaanu aragnaa inay ceebayn tahay la ceebaynayo. Innaga maxayna la waajiba markaa? Idinka waxaa idinku waajiba inaad nabigiina difaacdaan. Oo see u difaacaysaan? Lababa. Kow, inuu agtiinna ku weynaado, oo hadduu idinkaba agtiinna ku baylaho, gaal baan ka difaacayaa, dee waa adagtay socanka maaha. Haddaanaydan idinku sunnadiisa raacayn oo Qur-aanku la yimi raacaynin oo wuxuu sheegay rumaynayn, inaad dhinac marayso, uu kaala qiimo bato filosof hebel wuxuu yidhi ama waxoogaaga jaamacadda laydinku dhiga uu idinkala qiimo bato kitaabkii xagga Alle ka yimi. Maaha inaan leeyahay jaamacadka cilmi laguma sheego, laakiin ma gaadha baan idin leeyahay wixii xagga Rabbi ka yimi. Idan hadday innaga agteenna diinteenna ku qiimo, dadka kale maxaa u ixtiraami weydeen diintayada? Dee logic maaha. Waa inay innaga agteenna macno ku yeelataa. Marka la arkay inay innaga agteenna macno ku leedahay, dadka kale xataa hadduu is idhaahdo wax sheeg, alfa xisaab buu xisaabtamaya. Waar waxaan ka sheegnaa mise kama sheegno, waa lagu xisaabtamaya, waayo waxaa la og yahay cidda haysata iyo mowqifkay taaganta. Ka labaad, qodobka labaad ee aan rabno haddaad rabtaan inaad nebiga u hiilisaanna wuxuu yahay inaynu soo bandhigno wanaaggiisii iyo diintiisii iyo aragtidiisii iyo taariikhdiisii iyo siiradiisii, inaynu soo bandhigno, bashariyadoo dhan u bandhigno. Sidaynu usoo bandhigaynaa? Dee waa haddaynu baranno. Gaalkii bartay waxay ku kaliftay inuu tilmaamo inuu rajul cadiim ahaa. Gaaladii baratay ee akhriday, kuwan iska hadhadlaya maaha, kuwii u akhriyay si cilmiya. Haddaynu inaguna akhrino oo baranno ku noqonno, waxay keensanaysaa inuu agteennana ku weynaado, dadka kalena inaynu gaadhsiin karno. Laakiin haddaynu madhan nahay, asaanad ogeyn ba nebigaagu wuxuu mudnaayo wuxuu ahaa. Nebi Maxamed nin weyn buu ahaa, dee cidi kaa aqbali mayso. Saxkaa maaha. Hadaad meel madhan un ka tidhaahdo nin weyn buu ahaa, asaanad caddayn karin inuu nin weyn ahaa calayhi salaatu wasalaam. Inuu nin weyn ahaa muran kama taagna, laakiin waa inaad adiladeedii wadataa caddayn kartaa. Sidaa awgeed baan anigu deriskan caawa dadka badh waxay jeclaayeen inaan ka warramo cadownimada gaaladu nebiga u hasiya kan, laakiin waxaan ka doorbiday inaan ka warramo Moxamed calayhi salaatu wasalaam diinkeenna halkuu ka taagan yahay iyo bini aadamtinimada dadka qiimaynaya siday u arkaan iyo innaga dhexdeenna saynan wax badan uga ogeyn, aynu u baahnay inaynu inagu daraasad dib ugu noqonno oo isku dayno inaynu inagu dadka usoo bandhigno. Sala Allahu calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.